Ayax gaajaysan oo inta hay-adihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo, dhuuxaya, ay u dhiman tahay shacabkan Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unba hadda ka dhiman. Laakiin ummaddii bajaajla ha ahaado maskiin oo shaqaysanaya, 10,000 oo bajaaja halkaa ka shaqaysa, maalinka dhibka lagu hayo waa shaqaysan waaye. Waa qofka ugu yar ilaa iyo hoteeladii waaweynaa iyo dhulkii dowladda iyo ciidankeennii qalabka siday. Amni maxaan u sugan la'nahay? Maxay 25,000 oo ciidana nagu joogaan? Ciidankeenni xuquuqdoodii meelayaan. Markaasaa ciidankiina waxaa loo adeegsanayaa iyagoo xuquuqdoodii haysan ayay gabadhu hadda arrintii ka hadlaysay ayaa loo adeegsanayaa. Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen. Dadkaas in si fiican la soo fiiriyo, jaamacadaha iyo iskuullada ay ka soo baxeen in la xiro waay. Madaxweyneyaashii hadda dadka u sharaxnaa waa nala joogaa. War adeerow, midka u yar ilaa iyo midka u weyn sidee wax ku dhacdaa uu raadinaya. Waa wax lala yaabay. Nin Cabdalla Nufaysi la yidhahdo, doctora Kuwaiti ah, waa la yaqaanaa, nin mufakira waa. Wuxuu ka hadla waxa la yidhahdo duqyaan siyaasi, ku tagrifalka awoodda iyo wax isbididda. Saddex arrimood ayaa shardi u yiri, saddex arrimood buu leeyahay ku tagrifalka awoodda. Midka koowaad waxaa weeye xukunkii dadka ka dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, ayaa qila qaliila, in yar fara ku tirisa, koox yar, shan iyo afar qofooda ayaa gacanta ku dhigaysa wixii awooddii ummaddu lahayd oo dhan. Markaasay say rabaan ayay ugu tagrifalayaan. Waa haysataa shardigaas, waa nahayaa. Tan labaad wuxuu yidhi ganacsigiina way ku darsanayaan buu yidhi. Shirkadahoodii iyo dadkoodii ka shaqaynayey iyo ilmahoodii yaryaraa iyo xaasaskoodii iyo qaraabadoodii ayay ganacsigii faraha u saarayaan. Markaasay wixii qandaraas jiray iyo wixii shaqo soo baxda ay farta ka saarayaan. Maadaama wuxuu yidhi labadaas markay dhacdo aysan kalsooni shacabkoodii ka helayn, waxay gacanta u gelayaan shisheeye. Waa kaasaa Gabre la sheegaya, guddoomiye taasa ka hadlay. Gabrow, kaale maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraandis, kaale Ahlu Sunna iyo Galmudugtii heshiisiin, kaale Michael Keatinow maanta dadkaan iga cela. Warqad buu maalin kasta soo saaraya, warqaday soo saaraya. Wuxuu gacanta u gelayaa Jigjiga ku orod, haddana Gaarisa dalbo, Israa'iil u dhuumo, wax la yaqaano meel loo socdo waa la garan waayo. Waxaas maxaa laga raadinayaa? Maadaama shacabkaadii aysan raalli ka ahayn, kuwaasi raalli ha kugu noqdaan, xukunkana ha kugu hayaan. Saddexdaas arrimood waxaa leh ku tagrifalka awoodeed. Doctoorkaasaan ka faa'iidaysta. Saddexdaba waa ay ku sifoobeen kooxda meeshaan joogta. Saacaddan la joogo jidka warshadaha 77 mudaharaad baa ka socda. Nin baa wuxuu la degtegay 350 qofood meelay ku noolaayeen ayaa warqad loo qoray, warqadihii beerta waa ka maaladii. Hadda mudaharaad baa ka jira, hadda afriin laysoo gaarsiiyey, dadkii baa ka mudaharaadaya. Waa dhul, waa saacaddaa la joogo. Yacni waxaa weeye waxaa noo harsan runtii in ciidana lala gubo oo la yidhaahdo ciiddaan ku soconaysiin dhaqaale bixiya. Anugu marka waxaan dhihi lahaa runtii dadka Soomaaliyeed fursad bay haystaan. Waa la tilmaamay dhaca jira, waa la tilmaamay boobka, sida guddoomiya Salaad sheegaya haddeertaan. Kani musuq maasuq waa dhaaftay, waa majmuucatu lusuus wa xaraamiya, yacni tuugo ayaa dalkani gacanta u galay. Waxaa loo baahan yahay marka, anugu xataa ma dhahayo maaragta halkaan keliyahe, dee gobollada xitaa inay jirtaa laga yaaba. Bahashaan waa cudur faafay, bulshadeenna ku faafay, bulshaduna qayb bay ka tahay. Wiil yar haddii laga qabto, islaantu waxaa weye lacagta yartahay biilka ay u haysatay la ordaysaa. Baabuurka haddii la yidhaha istaaji, wuxuu isku dayayaa EVC Plus baan kuu tuuraya, keen buu leeyahay. Dalkii marka waa loo soo shaqo tegay. Soomaalida keliya musuq maasuq kuma eg. 2 bilyan iyo 2.3 bilyan, 2,300,000 oo dollar baa Soomaaliya lagu tabarucanaya. Ayaa dhaweyta dowladda waxay tiri 4% baa naga soo gaaray. Dadkii kale xitaa oo ajnabiga ahaa oo international community, beesha caalamka meeshaa noo fadhida, ayaga xitaa waxaan barnay musuq maasuqi. Sababtoy tahay markaada adigu xisaabtamayn, markaa dadkaada dhacdid, ninka kalena waa ku dhacaya, mana hadli kartid, lama xisaabtami kartid.
Meeshaan marka isgoys fiican baan joognaa maanta. Meesha lagu soo aadiyana meel muhiima waaye. Waxaa lagu soo aadiyey iyadoo 50 iyo dhowr casho kadib aan rajaynayna dalkan doorasha inay ka dhacda, madaxweyne la doorto, xildhibaano la soo xulo, 40 casho gudahood xildhibaano lagu soo xulo. Waxaan dadka Soomaaliyeed baaq iyo codsi, gabadhii runtii qalbigeenna hurisay, yacni hadalladeeda hadalla adag waayo. Baaqaan u direynaa wuxuu yahay odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanku iyo ergada. Ergadii baa la isku dilayaa baa la leeyahay. Waxaa la isugu dilayaa qof dadka xildhibaannimada u tartamaya ba lacag inay bixiyaan. Lacagtii ergadii laftiisii waa qofkii qabiilkiisa hadda matalaadii hadda uu sheegayay. Gabadhan bixi hadday dacwooto, see u matalaysaa haddaad codkii aa gadatid? Haddii ergeygii qabiilka matalayay iyo jufada matalayay hadduu rabo in codkiisii lacag laga siiyo, sidee buu xildhibaankan beri kula xisaabtamaya? Adeerayaalow, caqligaas yarkaa oo maalinku meel markaa maalinku shaaca baa la yidhaha, shaah baa lagu cabbeeyaa, waa hal shaah lacagta lagu siiyaa 5 maalmood, 6 maalmood, waana sun tii la sheegayay ayay kaa bixisaa. 50 qof oo nadiifa, 51 qof oo nadiifa odaygu waa inuu soo xula. 51daas qofood qabiilku inuu dhaariyo way, inuu dhaariyo. Weliba dhaarta qaarkood kitaabkii intay say xaf isugu siinayeen ay u arkayeen kuwa kitaabkii marayo waxba aan gaarayn, laakiin wallahi waa gaaray. Wallaahi guryahoodii cudurray la fadhiyaan, ilmahoodii waa hallaabeen, waxaa weeye shallaay shallaay bay joogaan, laakiin dadku ma arkaan. Dadku waxaa u cadcad qofkan weyn baa u cad.
Musuqmaasuqu miirsado.
Musuq maasuqu miirsado.
Markhaatiyaa ku daabayaal.
Markhaatiyaa ku daabayaal.
Musuq maasuqu miirsado.
Musuq maasuqu miirsado. Markhaatiyaa ku daabayaal, markhaatiyaa ku daabayaal. Musuq maasuqu horta ma geed baa, ma guri baa, ma baabuur baa? Musuq maasuqii Soomaaliya hadda qofuu noqdo, qof nool, qof nool buu noqday oo taay wata oo gar leh oo weji qurxoon oo tin jilicsan. Qofuu isku bedelay qof sida argagixisala dirirka la yidhaahdo, hay-ad musuq maasuq la dirirka. Ciidamadeena waa in la keenaa inta Al-Shabaab la diriraysa, argagixisada inta la diriraysa, intaasoo kale oo la diriraysa musuq maasuqa waa in la keenaa. Wallaahi Al-Shabaab waxaa ka cadowsan ninka ilmaha caanahooda canaya, cunaya, cabaya. Waxaa ka cadowsan ninka aan fiirinayn dadka gaajaysan, dadka aan caafimaadka haysan ee madaxtooyada hoosteeda fadhida. Xildhibaanka balfiiri, xildhibaanadeena qarankii waa nala joogaane, kuwo kale waa naga maqan yihiine. Madaxtooyada hoosteeda waa lagu dhintaa. Biyaha nadaafadda, sidii hadda uu sheegayay Tarsan, biyo nadiifay u dhimanayaan ilmahani. Markaasaa halkaas waa lagu qoslayaa. Maalin kasta baabuurtooda way ag maraan, madaxdu way ag martaa, internationalku wayna ag maraan. Ma jiro cadow nooga daran musuq maasuqa iyo dadkiisa. Si wada jira sanadkan waxaan rabnaa sidii Siyaad Barre uu qabiilka u aasay, loo yidhi qabiilkii baa la aasay. Sanadkan musuq maasuqoo dada maaha musuq maasuq beena. Siyaad Barre waagiisii nacash beena ayaa wax la gelin jiray, laakiin musuq maasuqii waa inaan dadkiisii dhex gelinaa nacash oo la aasa. Si kale laguma aasi karo. Sanduuqa codkaa lagu aasaya. Dad nadiifa waa noo joogaan, waan xildhibaanka xoogaa dayruu muujiyey, laakiin Soomaaliya qof nadiifa kama dhiman, kama dhammaan. Waa joogaan dad nadiifa, dad aqoon-yahanaa jooga, dad waxaan dhegaysanayaa jooga maantay oo arkaya oo damqanaya oo nala ilmaynaya nala jooga. Magaca Soomaaliyeed 4 sano isku xigta dowladda ugu musuq maasuqa badan Soomaaliya ku jirtaa liista. Orodka waxaan ka galnaa meesha u dambaysa, musuq maasuqana meesha u sarraysaan ka galnaa. Balaan ku dhaafay, fiiriya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sida hantideenna aan u ilaalsanno, hantida qarankaan ku leenahay iyo waxaan ku leenahay aan ilaalino. Waan mahadsantihin.